Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland iyo ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo, wuxuuna shacabka Somaliland faray inay muujiyaan taxadar ku aadan caabuqa COVID-19.
Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada, ilaahay hayna ag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkeena wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaanto.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu la dardaarmay siyaasiyiinta leh damaca siyaasadeed ee doonaya inay ka mid noqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoo ugu baaqay inay ku dadaalaan isu keenida shacabka Somaliland, islamarkaana ka fogaadaan hadallada xanafta keeni kara ee shacabka sii kala fogeynaya.
Waxaanu doonaynaa inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada oo qaranka ku maamulo, wax walba si qarannimada loo eego. Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inay u arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro, oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorana bes. Waxaanu usoo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oynu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay muhiimadda nabadgelyada, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Dalku guud ahaan waa nabad, Ilaahay mahadiyo joognaa, waa isogol lahay inteena badan. Khilaafna waa caalamka o dhan wuu jiraa, waa caadi. Aan dalka siyaasaddiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaanu nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore u mariyo oo caafimaadkiisa hore u mariyo oo nabaddiisa hore u mariyo oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaynu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.